Hirshabeelle, khaasatan gobolka Hiiraan ee caasimadda Beledweyne. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo sargaalkii halkaas ku dhintay ee taliyaha qaybta shalay naga geeriyooday. Jannada Allah ka waraabiye, shaqo qaran uu haaye. Aad iyo aadaan ugu xumnahay. Familkiisii iyo dadkii iyo dadka dhan oo Hirshabeellena waan ugu tacsiyeynayaa. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo maamulka iyo qalalaasooyinka soo kordhay ee Beledweyne ka socdo in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo, wixii isfaham waa ah oo imaadayna in lagu xaliyo isfaham. Sidoo kale waxaan rabaa inaan usoo jeediyo inaan shacabka reer Hirshabeelle, khaasatan arrimahan dadka ay saameeyeen, in midnimada Hirshabeelle aad loo ilaaliyo. Maamulka Hirshabeelle maamul Soomaali dadka degaanka oo dhan ay u dhan yihiin waaye, inaan aad iyo aad midnimadeenna iyo dowladnimadeenna iyo inaan aad u ilaalsanno. Wixii oo isfaham waa dhacane, isfahmaa waa iska imaan karaa, in lagu xaliyo si mataqaanaa ku jirto, maxaan ku dhahaa, walaalnimo iyo degaannimo iyo maamul iyo caqli ku jiro inaan ku xallinno. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u soo jeediyo madaxweynaha Hirshabeelle mushkilaadka iyo dhibaatada maalmahan xoogaa soo kordhaya oo bilowdayna inuu si mas'uuliyad iyo hoggaan ku jirto uu u maamulo. Arrintaasna dee dadka reer Hirshabeelle oo dhan ay ku soo baxaan. Aad iyo aadaan ugu xunnaa wixii ka dhacay, waan ka murugoonaynaa. Ma rabno annagoo og duruufaha tirada badnoo dalkeenna haysto, weliba khaasatan dee Hirshabeelle gooni usii haysto, haddana ma rabno in waxyaabo kaleento oo sidaan oo kale ay noo bilowdaan ama ay naga sababaan inay dad nagaga dhintaan. Aad iyo aadaan ugu xunnahay.